Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa ahayd mid xilka ay ku kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee cusub, waxaana xilka u kala wareejiyey wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimihii guud ee hore, Isaaq Xaashi Jimcaale.
Marka hore soo dhawow agaasime. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin sida wanaagsan een kusoo wada shaqaynay muddada aan wada joognay. Aad baa umahadsan tihiin agaasimayaasha, la taliyayaasha, shaqaalaha, dhammaan waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa sidaas si la mid ahna inaad u soo dhoweysaan, la shaqaysaan, garab istaagtaan agaasimaha guud ee cusub, Master Maxamed Bashiir Cumar.
Agaasimaha guud ee cusub, Maxamed Bashiir Cumar, ayaa isna hadallo kooban ka jeediyey madasha.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta xilka kala wareego agaasimihii hore ee wasaaradda oo aan hubo inuu wax badan ka soo qabtay wasaaradda. Hadal badan oo maaragtay aan munaasabaddan ka jeedin doono ma jiro, laakiin si kooban waxaan isdardaarmaynaa ama isfaraynaa qof walba ay mas-uuliyaddii u hayay inuu meesheeda ka sii wado. Sida u shaqaynayseen si la mida aad iila sii shaqaysaan iyo si ka duwan oo kasii wanaagsan. Wixii la qabtay inaan meesheeda kasii wadno, kasii ambaqaadno, inaan dib loogu noqonaynin shaqo hore loo soo qabtay. Aan rajaynayo inaan maaragtay ii sheegay innagoo wada jirna meel fiican gaarsiin doono maaragtay institutionkan maanta mas-uuliyaddiisa lagu wareejiyey.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamaca, oo xilka u kala wareejiyey labada agaasime guud ayaa ku ammaanay agaasinkii hore waxqabadkiisii intii uu joogay wasaaradda, isagoo soo dhaweeyey agaasimaha guud ee xilka maanta la wareegay.
Farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan muhiimka ah oo labadii agaasimo guud ay ku kala wareegayaan xilka. Waxaan hubaa agaasimo guud Isaaq Xaashi inuu muddo wasaaraddan soo joogay, wax badanna ka qabtay. Waxaana iga filnayd muddada yar tahayd oo hadda aan joogay, oonan inkastoo aanan shaqo rasmiga qaban, oonan sidaad og tihiin aanan xafiiskaba weli si rasmiga u fadhiisan, misna ninaan horey u aqaani waayo, qofaan isu cusbanahay maaha. Shaqa howlkar ah, shaqo badan. Markaan lahaa cudurdaar ku darna, waxay qofka hadduu shaqo badan yahay, asagoo ujeedinaya, asagoo ujeeda, waxbuu ku istaagi karaa moogta. Waana iska sunno dadku markay wada shaqeeyaan inay marmar maarata muxuu ahaa isdhisan karaan. Laakiin waxaan leeyahay qofna yuusan aada ugu farxin bedelkiisa, qofna yuusan aada ugu dhibsan. Aada ha ugu farxino, Ilaaha ku dhaafiyey. Ma ogid Bashiir Maxamed Bashiir waxaa kala kulmi doonto. Ilaahay kii horaa dhici karta moogta haddaad cuqdad isgeliso. Dhinaca kalena muxuu ahaa qofkii yidhahdo waa iga tegi bes waay, ama Maxamed Bashiir kaaga fiicnaadaa. Marka midna lama, waa sunno, waa sunno dowladeed shaqada isbedelkaas maaragtay istafeetadaasoo la isu dhiibayo. Maahan in la kala fiican yahay, lagu kala fiican yahay, uusan istaahilin muxuu ahaa intuu howl ka soo bixi waayey la yidhi ma istaahilaha laga qaado oo Maxamed Bashiir baa istaahilaha loo dhiibo maahan. Sunnada dowladda waay. Qof kasta waa iska fursad, waa iska nasiib, maalintii Ilaahay keena saa la isu bedelayaa. Waana waxaad taqaanaan oo dad dowladda u wada shaqeeyo oo madax qofba meel ka yahay ayaa tihiin intiina badan. Waxaan dhinaca kale aan muxuu ahaa u rajeynayaa kuna kalsoonahay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo idin fahmayaa inuu wasaaradda idin yimid isaguna.